15 nin oo maleeshiyaad ah ayaa maanta ku dhimatay dagaal aana qabiil ah oo duleedka caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ka dhacay, meel u jirta 40 kilomitir. Labada beelood oo ay khawaariijtu isku xuuxinayso, khawaariijtiina ay leedahay annakaa idiin hiilinayna dagaalka gala, oo labada beelood aan rabaa inaan kuu dul istaago iyo dhimashada maanta meeshaas ka dhacday. Kuma faraxsani, waa ka xumahay, waa garabkayga labaduba, laakiin nimanka dabka hurinaya oo markay maqleen Generaal Odowaa la magacaabay u beddelay qabiil dagaalka, aan rabaa inaan kuu dul istaago lagana digtoonaado. Labadaas beeloodna si fiican oo bositif aan ula hadlayaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa anigoo xil guntada si sharafla kaaga codsanayaa inaan codkayga gaarsiisid ama hadalkayga gaarsiisid dadkaas walaalaha oo maaragtay khawaariijtu ka dhex shaqaynayso oo deegaanka daaqsinka uu ka dhexeeyo oo walaalaha wada dhashayo wiilka iyo adeerkiisa ah. Aan rabaa maanta in la kala badbaadshiyo. Codkayga qaad caawa, codsiyaan kaaga ah. Soo dhowaada. Maantay duleedka magaalada Dhuusamareeb meel u jirta 30 kilomitr, 35 ama 40 kilomitir waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya beesha Duduble iyo niman Cayr Bari la yidhaahdo oo beesha Yabar Dhowro Kaca ah, oo Yabar Dhowro Kaca maaragtay ah, iyo waxaa meeshaas uu ku dhex mara dagaal iyo Duduble inuu wada yahay iyo niman maxaa camalay in la yiri ma kala sixi kara, laakiin waa Duduble iyo Yabar Dhowro Kaca niman la yidhaahdo. Dagaalkaas isagaa waxaa ku geeriyoodoo la ii sheega dhowr iyo toban qof aa ku nafweyday, dhaawacana wuu badnaa, labaatameeyuu gaaray, dhowr goorana laysku laabta. Haddeertaana hubkii ugu tirada badnaa ayaa laga aruursanayaa. Anugu sida intaan ka warqabo daafaha Galmudug oo dhan laga aruursanaya. Khawaariijtii ayaa meesha soo gashay oo maaragtay timid oo tiri beel waa idiin hiilinaynaa. Markii horena beel kusoo dagaalgelisay. Ujeedka uu dagaalkaas halkaas ku hayana, markay maqleen nimanka khawaariijta oo tabartoodii dhammaatay oo meel xun ka lulanaya, markay maqleen Generaal Odowaa ayaa lasoo magacaabay, farsamo kale ay adeegsan karaan ma jirto oo aan qabiilka ahayn. Xalay waxay isku dhufteen dhanka kale Murursade iyo Cayr kale dhexdiisay isku dhufteen. Niman Habarajiya iyo niman Murursadaha isku dhufteen. Nin Habarajiya, nin Murursadaa ayaa niman Habarajiya xala dhaawaceen, wuuna fakaday. Dhaawiciisina waxaa la ii sheegay inuu ku dhintay duurka ku dhintay ninkaas Murursade, oo dhaawacun uu Habaraji ka soo gaaraa la ii sheegay. Waa farsamo ayago ay adeegsanayaan ninkaas Murursade. Khawaariijtaa soo dirtay Habaraji weeraraa la yiri, Habarajina waa ka hortageen, dhaawacuna ku cararay, wuuna dhintay ninkii. Waa laba farsamo kala duwan oo maarata waa hal farsamo isku mid ah ay khawaariijtu adeegsanayso, waxayna ujeedkoodu yahay meelaha laga jebin karayo, meelaha laga weerari kara inay farsamo sii dhigtaan. Waxaad ogtihiin khawaariijta gobolkeeda inuu ka dhacay Galmudug, Mudug iyo Galgaduud meesha la yidhaahdo, oo ay tabarta ay leeyihiin iyo awoodda ay leeyihiin iyo ciidankoodii 3000 gaari jira maanta inay 300 nin ka yar ay ku soo harta meeshaas. Aan kuwa xaqiijinaya anoo xil guntadaa in shalay dhanka kale shalay ay geel qasheen oo Duduble ay geel ay kasoo kaxaysteen oo kasoo dhaceen, ay ku qaseen jeexjeexa oo ay ku ballameen inay Xarardheere isku dayaan oo ay weeraraan. Na shalay xogtaas waa helay, xalay waa soo gudbin waaye. Waxaan rabaa labadan xogood inaa iga qaadi caaway, waa khawaariijtay ku saabsan tahay xogta ay leeyihiin. Waxaan isku tijaabinaynaa Xarar Dheere. Qofkii aan warka ka helo iisoo gudbiyo, wuxuu yidhi waxay wataan qalabka nadwoga lumiya ama anteenada lumiya, waxayna rabaanuu yidhi dagaalka markay qaadaan inay nadwoga maaragta Xarardheere lumiyaan, kabacdi si gurmad iyo diyaarad iyo waxaasi aysa u imaan, sababtoo bacadka Faarax Aadan keliya kasoo geli karaan ugu yidhi. Bacadka Faarax Aadan markay kasoo galaanna haddii laga adkaado ama ay ka baxaan magaalada, diyaaraddu hadday hesha xabad ka hari maayo yidhi. Bacadkana meel lagu kala carari kara maana, waa meel ciiduhu igu yidhi ninkaas. Dhulkana si fiican uma kala aqaano, halka waddo ay kasoo geli karaanna waa bacadka Faarax Aadan igu yidhi. Nadwoga marka inay lumiyaan oo diyaaradihii gurmadka loo dirsan lahaa ay maaragta nadwogi ka lumiyaan oo xiriirka kala lumiyaan, waxaan ahayna kuma soo weerari karaan. Laakiin khawaarijta midaan u sheegaya, ragga saraakiisha oo jananada oo meesha jooga mobilka toraayada ah oo nadwoog la-aanta shaqeeyay haystaan. Horta taasaa ku bishaaraysteen khawaariijta caawa, taasaan u sheegaya oo toraayaha la yidhaahdo jenaraaladoo dhanaa haysta, saraakiisha ciidamada hogaaminaysaa haysata. Taasaysa ogeyn hadday nadwoga Hormuud lumiyaan toraayaa shaqaynaya oo satelliteka toos ugu xiran. Taasuna waa in laga digtoonaadaa. Dhanka kale waxaa la ii sheegay Inay sixir sameeyeen, sixirkan oo usoo saaray nin amiira in la magacaabo oo sacadka la hor istaajiyo. Ninkaas amiirkaana la soo baaro. Nin sacadaha 3 maalmood ka hor oo amiiraha la magacaabay. Warkayga beenuu noqonayaa hadduu warkaas sax soo noqon waayo. Nin weynoo beenlow ha noqonayaa hadduu warkaas sax soo noqon waayo. Nin sacada in la magacaabay, jufadiisa ma sheegi karo, Sacad cidduu ka yaa ma sheegi karo, laakiin nin saasa inay magacaabeenaan kuu hayaa. Hala soo warsada raggii raggaas u dhoondaloolay. Ha laga gaarsiiyo Duduble iyo Yabar Dhowra Kace. Yabar Dhowra Kacow, adeerkiin xabadda ka daaye. Dudublow, adinkana qawaariijta idin qalqaalinaysoo dhahaysa Yabar Dhowr Kaca xabadda ku rida ka daaye. Waa wada dhalateen, rag Habargidiraa wadatiin, waa niman waxaa tiin dhiig iyo dhacaanba uu ka dhexeeyo. Ilma adeerayaalow macaanu, ha isku noqonina. Ragga ganacsatada Duduble, ganacsatada Yabar Dhowra Kace, ragga tolkaah oo ka sarreeya intaba oo Habargidir oo dhan, waxaan ugu baaqayaa inay ka hortagaan raggaas dhintay iyo xalkeedana in la galo, rag dadkana la kala joojiyo, qawaariijtana aysan naga dhex faa'iidaysan.